Waa meeshii ay caado ka lug beeli jirtay. SSC Khaatumana waa markii ay ku biiri lahayd Puntland iyo Jubbaland, kaalinkeediiyay soo istaagtay. Waa taayaa horta qoraalkaas aad aragtaan oo jaad dacwo bilow ah waa dul istaagayaa caawa. Horeyna waxaan idiin dhahay, haddii aysaba is ogayn Jubbaland, SSC Khaatumo, Siciid Cabdulaahi Deni oo aysan nimankaanu dhihin, war annagaa reefis jiidayne, horta Hawiyaha maamulka saddexaad ka soo ansixi, dabadeedna ku soo fadhiisan dheh. Waaba haddii aysan dhihine, Khaatumo dacwadeeday bilowday. Waxaan maqli jiray dhowrtayso ogaa maba dhalane, halkaasay taagan tahay. Ulajeeddadayda si toos ah ayaad u fahmi doontaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradkiina Ilaahay baa isaga dabshiday. Baraha bulshada ayuu weerarkoodu ka socdaa. Odaygu horay ayuu wuxuu u yidhi, anigu markaan kursi soo fari miro uma soo fadhiisto ee waxaan u soo fadhiistaa inaan noqdo madasha guulaystaheeda loo hambalyeeyo, laakiin inaan qof u hambalyeeyo uma soo fadhiisto. Taas oo ah ragga meesha joogay laaya micnaa tihiin, micno la'aan baa tihiin. Hadda asiga weeraraa ku socda, taas oo qodobo badan lagu soo eedeeyey. Qodobadii odayga lagu soo eedeeyey iyo wixii laga qoray, waxaa laga dhigay nin shirka loo diiday oo la yidhi, war aduu shirkaan ma astaahishid ee naga joog. Haddiina mucaarad micnala ou jiro ama qof Xasan nuuxi karta ay jirtaan, haddaanan hawiyenimo ugu cimaamadayn raggan, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaanay iga qora. Haddiiba qof Xasan luli kara ama wax uun cabsiya geli karo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii nin soo labeeyana waa ra'iisal wasaarihiisa. Hal nin oo waxaasoo dhanba ka wada baawar weynaa jira, laakiin doodan iyo dagaalkan asigu kuma jiro. Wuxuu u taagan yahay doorasho qof iyo coda. Xataa hadday doorasho dadba noqdo, uma ou socdo asigu. Qofkaana dadka waa bari doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Dalka Kenya waxaa ka socdo wax la yidhaahdo khiyaano qaran oo ay saddex qaybood ka qayb qaadanayaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo kooxo ka mid ah beesha caalamka iyo Cabdiraxmaan Ciro, saddexdaas ayaa ka wada qayb qaadanayo wax la yidhaahdo khiyaano qaran oo laysku bahaysanayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo u bayaami doonaa, hase ahaatee waxaan u laabanayaa dhowrtayso oga maba dhalan iyo SSC Khaatumo oo taagan. Ratiga weyn meesha uu ka baxo midka yar waa uu durguf durguf. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaargaroow ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa, horay waxaan idiin dhaha, meesha Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen Khaatumo ka fiiriya. Daarood Daarood kama sokeeyo, Daarood Daarood ma ogna ma jiro.
Maantay waxaa warqad intaa la eg saa u soo gabay wasiirka tamarta SSC Khaatumo. Walaac dacwo ah ayuu Soomaaliya ku soo oogay, dowladda dhexe ku soo oogay inay wax keligeed qaadatay, dad badanna been loo sheegay ayuu sheegay. Dadka beenta loo sheegay waa Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo. Inta aanan ku tusin wixii uu sheegay, Koonfur Galbeed been ha loo sheego, Jubbaland iskaba daa, taas war kuma jirto. Khaatumo goormay liiska wax laga dardaray ku soo biirtay? Horta haddayba timiday, shala maahaynoo daraad ayay golaha wadatashiga ka soo dhex muuqatay. Goormay ku biirtay dadka wax laga cunay? Odayga wuxuu yidhi saddex ceel shidaal ayaa la saxiixay, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Waxaa loo sheegay in kiiba $1 milyan lagu saxiixay xaqulqalinka micnaha, laakiin aan weli la arkin oo ay maqan tahay. Micnaha dowladda dhaxa ismarisay waayo, waa cuntay waayo, dawici waa la qabay. Ulajeedadu waa taasaa. Bartaasay dacwo ka bilaabeen. Horta dhowrtayso ogahawnu maba dhalane. Khaatumo goormay dacwo iyo heer xisaabtan ku soo biirtay? Horta Jubbaland iyo laba garayba, Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo qalinkaa qaateen, laakiin canug yar oo sinta lagu sido oo weli la isku haysto wax ahaanshihiisa oo waa nool yahay iyo ma noola weli la taagan yahay oo hadlaaya arka. Qodobkaa waa ka soconayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waxaan ku bilaabi doonaa asigana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Oda Farmaajo horta ninka odayga ah lama xasdo, lama xaqiro. Meelow fadhiistay wuxuu yiri: "Saaxib, aniga shalay markaan xilka hay qof ila socotay oo idifaacaysay, qof ila dagaalaysa maahin miyaa ku jira kuwan? Inay wax micnaan leeyihiin anigu uma arko." Niyahow, hadday doorasho dadba naqatay, hadday doorasho qof iyo coda naqato, tii Soomaaliya ay isku raacdo ayaan gelayaa aniga. Wixii laisku raacaan riyaan ahay, dagaalna anigu iyo kuma jiro iyo dood. Waxaa intaa kuu dheer, anigu markaan madal soo fadhiisanayo, kan madasha camiro dabadeedna sacbiyo inaan naqdo uma fadhiyo, ee waxaan u fadhiyaa inaan naqdo guulaystaha loo hambalyeeyo, taas oo ka dhigan waxba yahay ayaa tihiin, idinkumana darsan karo. Hase ahaatee asigayaa dacwo lagu soo oogay. Odayga waxaa la yidhi, odaygu intaas oo meelood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kala mid yahay. Damaca doorashada qof iyo codka ah, dhegaysiga, waxyaaba tiro badanaa lasoo qoray oo la yidhi odaygu Xasan Sheekh Maxamuud ayuu intaa kala mid yahay, ismana qaadi karno. Ha naga wareejiyo camal waa la qaraarade, waa la qaraaray, caadiyaa loo qaraaray. Ka gudub. Marka ayagana dalka Kenya khiyaano qaran baa ka socota. Dowladda Soomaaliya ayaa la wada qiyaamaya. Waa xubno ka mida beesha caalamka, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, waa madaxweynaha dalka Kenya, ninka la yidhaahdo William Ruto,